Siyaasiyiinta waddankan oo dushooda ku dagaalamaya shacab geerida qarka u saaran. Dulmanuhu waa shacabka, ka baahanina waa shacabka. Ma jirto damiir nool oo u damqanaya danyarta baahan ee aan awoodi karaynin inay jaraan maciishadda, qarkana u saaran inay dhadhamiyaan geerida kadib markii ay qirinqiir gashay nolol maalimoodkoodu. Aqoon-yahanka caanka ah ee reer Somaliland Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka dhowaan soo gaadhay waxa uu ka dayrinayaa noloshan qaydhinka ah ee wax la goosto la waayey, wuxuuna ka sii dardaar werinayaa masiibada cimilada isbeddelaysaa wadato oo sahayan doonta dhammaanba baahiyaha nololeed ee asaasiga ah.
Waxa soo socda oo durba calaamadeesii meel walba lagu arkaya adduunyada, geeskan Afrika iyo Somalilandna ay ka mid tahay haddaanay uguba horreyn, dabeecaddii weather, dabeecaddii iyo adduunyada isbedelaysa. Kulaylkani ciyaar ciyaar kani weeye, ka soo socdaa ka daran, biyo la'aanta soo socotaa ka daran, iyo roobka guraya ayaa ka daran, cudurrada soo socda aan weli la arag ayaa ka daran. Laakiin Ilaahayna waynu barnay, inankuna waynu ka jawaabi, waynu isku diyaarin. Waxaas waa in la isku diyaariyo. Marka hoggaanka waddan waa halka taladu kana go'do lagana fuliyo wixii lagu heshiiyo. Taasina waa Somaliland dood u furantay oo maanta taalla.
Somaliland gudaheeda bishan Mey waxaa madaxa iskula jiray oo xaaladoodu hirighirig noqotay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hoggaaminaya xisbigiisa Kulmiye iyo isbahaysiga mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Labadan kulan oo qasriga madaxtooyada ka dhacay habeennimada 16-ka iyo 24-ka bishan waxaa keliya laysku haystay oo weliba laysku maandhaafay sidii nin waliba uu ku gaadhi lahaa kursiga madaxweynaha. Ma jira hal qof oo xasuustay nolosha danyarta liidata. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaasha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxay dadweynaha iyo warbaahintaba la wadaageen inay isku afgaran la'yihiin sidii ay kursiga ku kala riixan lahaayeen oo keliya. Mana jirto meel mar qura wax layska weydiiyey nolosha kor u kacday iyo qiimaha sixir bararku halkii ugu dambaysay maraya. Arrintaasi waxaa degalkiisa Facebook kaga hadlay garyaqaan Xuseen Shabeel, waxaanu yidhi: maalin uun haddaan arki lahaa saddexda oday oo isku haysta wax nolosha bulshada ku saabsan sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo caddaaladda, in un ayay raja ii muuqan lahayd oo aan cidun raaci lahaa. Intaasiba iyadoo jirta, waxaa dheer hadallada dhiilada xambaarsan ee ka soo yeedhaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo si isdaba jooga siyaasiyiin ka soo jeeda deegaan gaara ku eedaynaya Soomaali weyn, iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhallinyaradii reer Somaliland ku abaabulaya inay rasaasta ciidamada isu dhigaan.
Sow xadhig diyaar ma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin?
In haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan.
Markay halkaa joogto xaalka Somaliland, soo ma aha gafanayaashii mid intuu dhiigga jaqay ka kalena ka sugayo. Axmed Saki Ibraahim, wararka Horyaal, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.